Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey Jaamacadda Hargeysa oo loogu talagalay inay adeegyada caafimaad ku fuliyaan ardayda qeybta caafimaadka ka barata Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina looga faa'iideeyo ardayda wax ka barata guud ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo bulshada ku dhaqan agagaarka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo ka waramay muhiimadda ay xaruntan caafimaadka ee la hirgeliya u yeelan doonto jaamacadda iyo guud ahaan deegaanka ay jaamacaddu ku taalo.
Ardayda joogta jaamacadda hadda 8000 ayay ku dhow yihiin, 7700 iyo dhowr iyo labaatan arday weeyaan. Dadka kale soo gala jaamacadduna aad ayay u badan yihiin, ilaa 1000 ku dhowaad shaqaale hoose ilaa shaqaale sarina way joogaan. Dad badanoo waalidiin oo kaloo soo galna way jiraan. Jaamacaddu xaafadna way ku taallaa, xaafaddan iyo dadkan aynu ku xeeranna oo dhanna waxay naga saaran mas-uuliyad fara badan baa naga saaran. Koley jaamacaddu intan dambe way ku socotay isballaadhin fara badan iyo waxyaabo fara badan oo adeegyo badan inay qabataa. Kulliyadda caafimaadka kolleyta aad baan ugu bogaadinaya waxay qabatay, meeshuna aad bay uga muuqdaan guda ilaa dabad, kulliyadda aad bay uga muuqataa. Waxaynu isticmaali jiray dhakhtarkaa weyn oo aada inooga fog aynu ilaa haddana isticmaalno. Jaamacadduna sanadkaa maanta ah ee aad joogtaan 2020-ka ama 2020-ka, 2020-ga, waad ku fikiraysaa imka in la dhigaso hosbitaalkii jaamacaddu ay lahayd ee teachingka ahayd. Halkaa weyn ee aragteen ee soo martaan ee markii hore special needska la odhan jiray ayaa laga dhisaya. Jaamacadduna farahay ku haysaa imaka. Processkiisii baa socda. Insha Allah waxaan rajeynayna inuu dhowaan bilaabmo, wax badanna lagaga raysto. Kuliyaddana ahaan iyo jaamacad ahaanbana mas-uuliyad badan bayna saaran. Haddaynu tan soo kordhinay, aynu adeegii jaamacadda gudaheedii soo kordhinay oo kuliyad caafimaad ku soo kordhiseen, bulshadan inagu xeeran ee hagaarkeena oo dhanna waxay naga saaran xil. Waxaa laga yaabaa inaad arkayso dad badan oo u dhimanaya xabad kiniina aan haysan, xumadda aan haysan, ama dhiig joojin dhiiggayna joojiyo, ama naqas ku dhawo naqaska laga saarta. Waxyaabaha ugu fudud ah ayaa ka mid ah. Dadkaa badan ee xeeran meeshaasa, dad badan oo danyarna waa ku xeeran yihiin. Haddaad u qabatay intaa qofka biniaadanka aad u qabatana, ee waxa ugu yar u qabatana, ajarna waad ka helaysaa, aakhira waad ka helaysaa, isagiina weligii ku ilaabi maayo qofkana qofka adeeggaa u samaysa. Marka aad baan idinku bogaadinayaa in aa hawshaasi wadaan.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ayaa isna u mahadnaqay ardayda qaybta caafimaadka ee hirgelisay xaruntan.
Ardaydii iyo supervisorskii soo diyaargareeyey maanta furitaanka qolka loogu talagalay emergency-ga, aad baan isu bogaadinayaa.
Xubno ka mid ahaa ardaydii iyo madsharaf ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey Jaamacadda Hargeysa.
Ardaydan isxilqaantay ee samaysay ururkana waan ku bogaadinayaa. Wax loo baahan yahay weeye. Kol haddaad jaamacaddii joogtaan oo ka mid tihiin, dee waa u baahan tihiin urur wax idinla socodsiiya oo danihiina ka jawaaba oo jaamacaddiina wax ka qabta. Waanan ku faraxsanahay maanta, aad baan ugu faraxsanahay inay sameeyeen clinic jaamacaddu leedahay, waayo mid baa dhici kartaa, qof baa dakhrami kara, wax kastaa dhici kara. Waa inay jaamacaddu leedahay clinic idinka danihiin iyo baahiyihiina ka jawaaba.
Maanta wallaahi ma qiyaasi karno farxaddeeda, because of waxaan in badan ku hameynayna waan helnay. Waxaanu jecelnahay mar walba inaan dalkayga iyo dadkaygaba u shaqeyno si hagarle, inaan wax ugu qabano, cilmigiina lasoo barayna inaan maxay tole ka dhabayno biidnillaahi almawlaa. Waxaan rajaynaynaa goobtan inay noqoto goob ardaydo keliya te maahe, dhammaan anfacda neighborka jaamacaddana insha Allah. Gudoomiyahayga iyo maxay tole maamulkayga iyo macallimiinta dadka waxna soo baray dhammaantood iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa sadaqa jaariya in bilownay, aan kasii badino.
Haddaan nahay kuliyadda nursing and midwife ama health science-ka Jaamacadda Hargeysa, runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha iyaguna xadhiga nooga jaro oo waxaan aad u wada sugaynay, oo waxaan abaal badan ugu hayno. Waxaana leenahay jazaaka Allah khayr waxsan jazaa guddoomiye.